Xasan Sheikh iyo tiimkiisa Xamar joogaa waa tiimkii ugu khatarta badnaa ee Soomaaliya siyaasaddeeda soo gala. Waxaana walwal ka qabnaa in dowladnimo lagu gaadho way gacantooda ku burburto. Soomaaliya mashaariicda ay laga helo oo Puntland ay tahay meesha keliya degan oo mashaariic laga qaban karo, 4% bay ka heshaa, 4% bay ka heshaa. Inta kale waxay noqotay inay Puntland u ciqaabnaato horumarka ay samaysay iyo Soomaaliya waxay ay koonfurtii Soomaaliya xooggeeda Shabaab haysto. Xadhiggii yaraa ee Soomaali isku ahiyee dastuurka haddii la laalo, maxaa dastuur u noqon doona? Maxay ku heshiin doontaa? Xaggee dalku aadi doonaa? Haddii Soomaaliya wixii nagala dhexeeyey ee dastuur ahaa meesha laga saaray, waxaanu hakinay wada shaqayntii iyo matalaadii iyo golayaashii Soomaaliya taladeeda laga qaybsay ay sabab tahay. Soomaaliya waxaa lagu wadaa god aakhiro aan Soomaaliya aysan ka soo noqon doonin. Puntland ma geydo sida Somaliland inay tahay waa go'no bannaankay u baxday. SYL bay lahayd, Daraawiish bay lahayd, hidday u lahayd Soomaali dowladnimadeeda inay dhisto. Weli kamaynan quusan. Soomaaliya mashaariicda ay laga helo oo Puntland ay tahay meesha keliya degan oo mashaariic laga qaban karo, 4% bay ka heshaa, 4% bay ka heshaa. Inta kale waxay noqotay inay Puntland u ciqaabnaato horumarka ay samaysay iyo Soomaaliya waxay ay tartay. Dhaqaalahaas ay lahayd oo waxa loo hakiyey ay tahay in 4% keliya ay ka hesho, in dhaqaalaha lagu bixiyo in iyada lagu burburiyo. Shalay hadday ka dhalatay markii shirkii Boosaaso la rabay in lagu qabto Qaahiro lala aaday oo libintii halkaa iyo dowladda ku dhismanay Soomaali marka ay ku midaysnayd la fashiliyey inay dhisanto. Maanta oo ay 34 sannadood joogto Soomaaliya, saddex shay keliya heshiis ku ahayd. Waxay heshiis ku ahayd federal, waxay heshiis ku ahayd 4.5, waxay heshiis ku ahayd dastuurkii ka soo bilaabmay Embagati ee Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Muqdisho lagu dhamaystiray oo inta badan dhamaystiraa, laakiin ay dhinayd waxyaabo aasaasi oo kooban oo ahayd in laga heshiiyo oo khayraadka qaybsigiisa iyo waxyaabo kale ah. Waxaad ogtihiin dastuurkaas inuu meesha ka baxay oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay meesha ka saartay. Haddii Soomaaliya wixii nagala dhexeeyey ee dastuur ahaa meesha laga saaray, waxaanu hakinay wada shaqayntii iyo matalaadii iyo golayaashii Soomaaliya taladeeda laga qaybsay ay sabab tahay. Soomaaliya waxaa lagu wadaa god aakhiro aan Soomaaliya aysan ka soo noqon doonin, si ay Puntland aysan markhaati uga noqon, aragtideeduna ay u muuqato inay wax halkaa ka socda ay diidan tahay. Waxaa kale oo meesha la wadaa in laga saaro qodobkii ugu weynaayay Soomaaliya ee heshiis ku ahayd ee keliya ahaa ee Mbagati laga soo heshiiye ahaa ee federal. Xasan Sheikh iyo tiimkiisa Xamar joogaa waa tiimkii ugu khatarta badnaa ee Soomaaliya siyaasaddeeda soo gala. Waxaana walwal ka qabnaa in dowladnimo lagu gaadho way gacantooda ku burburto. Koonfurtii Soomaaliya xooggeeda Shabaab haysto, xadhiggii yaraa ee Soomaali isku ahiyee dastuurka haddii la laalo, maxaa dastuur u noqon doona? Maxay ku heshiin doontaa? Xaggee dalku aadi doonaa? Taa macnaheedu, reer Puntlandow, waxaan rabnaa siyaasaddaa cad. Puntland ma geydo sida Somaliland inay tahay waa go'no bannaankay u baxday. SYL bay lahayd, Daraawiish bay lahayd, hidday u lahayd Soomaali dowladnimadeeda inay dhisto. Weli kamaynan quusan. Shalay bay ahayd oo aynu ka tamar yar nahay inaynu xogaaga ciidankaynu haysanay iyo xogaaga dhaqaalahaynu haysanay Cabdullaahi Yuusuf Villa Soomaali la geeyey oo Maxaa Siyaad dabadii madaxweynuhu horeeye Soomaaliyeed ee gala noqdo. Xilligii Cadda Muusena wax allaala wixii dhaqaala soo galay lagu biilayay Muqdisho iyo Jowhar iyo Baydhabo. Abaalku wuxuu noqday inta qalalasa Puntland ka jiraa inuu Xamar ka yimaado.
Waxaa la rabaa tallaabada annaga ay noo soo qaaday tallaabo laba ujibaarkeeda dowladda Soomaaliya laga rabaa. Maxaa yeelay Etoobiya mucaarad ay leedahay. Mucaaradka Etoobiya waxa waye annagana gacnaha aan la galno, waxaan ku leeyahay waddankooda gacnaha aan la galno, waxaan ku leeyahay xuduudaheenna aan xiranno.
Horta hubka waxay keenayso Etoobiya, ayada ma keenayso Etoobiya. Ya Soomaali ayaa gadaal ka riixayso, Soomaali ayaana hogaaminayso. Soomaalida gadaal ka riixayso hogaamisan waxaan leeyahay, war nacas ha noqonin, war doqon ha noqonin, war dalkaada ha u soo hogaamin fidno.
Soomaaliya maantay qarannimadeedii ayaaba halis ku jirta. Saddex baabuur oo candhameydlaha oo soo galo rasaasta waxaaba ka daranba. War aawo xuduudihii Soomaaliya? Dowladdii dhexe ee arrinkan ka shaqay lahayna awood ay ciidan intay xuduudihii ku geyso mabaleba, waxaaba ka awood badan maamul goboleedyada.
Arrinta tan waxaa loo baahan yahay inaad aad ka go'aan qaadato. Arrinta tan waxaa loo baahan yahay inaad waxa weeyaan Puntland, waxa weeyaan maamul goboleedka, aad dowladda farageliso, isla markaana waxaa loo baahan yahay inaad baarlamaanka Puntland Halkan ku casuuntid, isla markaana mooshin ka dhana Deni aad soo dhigto, isla markaana xilka qaadis iyo xilka xayuubis lagu sameeyo Deni.
Waxaa sii xogaysanaya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, kadib markii mar kale dowladda Itoobiya ee qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya ay soo gelisay hub sharci darro ah. Saacadii la soo dhaafanna deegaanada maamulka Puntland ayay hubkaasi geysay. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho qaarkood aan wax ka weydiin hubkaas faraha badan oo dowladda Itoobiya ay ku soo qulqulinayso Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi sheegeen in dhibaatada Itoobiya ay ku hayso dalka Soomaaliya ay sabab u tahay in dadka Soomaaliyeed xilligan aysan ahayn kuwo midoobay, isla markaana qaar ka mid ah maamulada dalka ay dhinaca Itoobiya ka soo jeedaan, taasna ay keentay inay ku soo dhiirato in hubkaasi ay keento Soomaaliya. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay hubka sharci darrada ah oo ay dowladda Itoobiya ku soo daadguranayso dalka Soomaaliya, qaar ka mid ah maamul goboleedana ee markaas siinayso.
Arrintaa waxaannu ka qabnaa inay arrin dhaawac weyn ku tahay qarannimada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeedba dhaawac weyn ku tahay. Waxa weeyaan hubka laga soo dalaandalayo Itoobiya ee Garowe soo galaaya waxa weeye waa hub sharci darro ah, waxaana dowladda federaalka ugu baaqayeen sida ugu dhaqsaha badan le ula wareegto hubka. Puntlandna waxaan ugu baaqayaa inay haddii ay rabto inay hay'adaha wada shaqayntooda, safiirada wada shaqayntooda, mashaariicaha horumarineed, mushaharada, waxaasoo dhan ba loo fudaydiyo, inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku soo celiso insha Allahu tacaala. Walaa arrintaasi waa taa. Ta kale labaad walaal waxa weeye in dalkan iyo dadkan iyo dadkanba badbaadkiisu wuxuu ku jiraa talada oo loo kala dambeeyo, talada oo mas'uulka looga dambeeyo, talada oo madaxweynaha looga dambeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku mahadsanya sida dalka iyo dadka iyo dadka oo waxa weeyaan u madadaalinayo oo u hogaaminayo oo u hoga tusaalaynayo. Marka waxa madaxweyne, arrinta tan waxaa loo baahan yahay inaad aad ka go'aan qaadato. Arrinta tan waxaa loo baahan yahay inaad waxa weeyaan Puntland, waxa weeyaan maamul goboleedka, aad dowladda farageliso, isla markaana waxaa loo baahan yahay inaad baarlamaanka Puntland halkan ku casuuntid, isla markaana mooshin ka dhana Deni aad soo dhigto, isla markaana xilka qaadis iyo xilka xayuubis lagu sameeyo Deni, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Fiqi iyo wasiirka arrimaha gudaha, intaasaa looga baahan yahay.
Waxaan leeyahay horta marka hore waxaan la hadlayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, halyeey qaran. Waxaan leeyahay astaanta qaranka adiga ah, madaxweynaha qaranka adaa, wax walbana adaa go'aamin karo, shacab Soomaaliyeed aday kaa dambeeyaan. Waxaan leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni iyo wixii lamidka, waxaan leeyahay mar walba waxaa fiirsan Soomaalinimada. Annaga Soomaalinimadaana deeqda, Soomaalinimadaana dharjiso. Nacas iyo doqon waxaan u naqaanaa annaga ninkan Soomaalinimada aanan aqoonin aan aqaanaa. Nin walbaba cadowgaada hoostuu kaaga jiraa, midiyuu kuu haystaahe intuu kugu gaadan iska eegan leh. Itoobiyana wax nagala dhexeeya ma lahan annaga, waddamaka diriska ay ka mid tahay, waa fahanta soo maa? Waxa nagala dhexeeya haba yaraadaanay ma jiraan. Wixii nagala dhexeyn hayana madaxweynaha qaranka ay u taallaa, ma fahante? Marka waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Daniyow, Soomaalinimada fiiri, Soomaalinimada hana deeqdo, Soomaalinimada sharafe. Halkaa joogto maamula shacab Soomaaliyeed qurux badan ayaa ku nool. Shacab Soomaaliyeed magaalada Muqdisho waxay kaa codsanayaan wax walba inaa intaa iska ilaaho, Soomaalinimada aa fiiriso. Cadowga Itoobiyana ee hub ama wax walba kula soo galaayana indho gooniya ku eeg. Dani waxaan ku leeyahay wallaahi waa ka gubtay arrintaas markaa maqlay, si gooniya ii taabatay. Macnaha ani Soomaalinimada gabar waxaan Soomaalinimada jecel, Soomaalinimada ku dheeraan ahay. Sida aniga Soomaalinimada iigu dheerta anoo gabarna waa inaa adna wax ka ogaataa hubka iyo waxa la sheegaya. Daniyow, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad jawaab ka celisaa, jawaab degdega aa ka celisaa, shacabka Soomaaliya aa la soo wadeegtaa. Maxaa yeelay annaga haddaa shacabka Soomaalina arrintaas waa ka gubana, raallina kumana qanacsanin. Horta hubka waxay keenayso Itoobiya, ayada ma keenayso Itoobiya. Ya Soomaali ayaa gadaal ka riixayso, Soomaali ayaana hogaaminayso. Soomaalida gadaal ka riixayso hogaamisan waxaan leeyahay war nacas ha noqonin, war doqon ha noqonin, war dalkaada ha u soo hogaamin fidno, war dalkaada ha u soo hogaamin cadow ee ka fiirsan leh. Nin walba oo Soomaalinimada yaqaana oo Itoobiya ama gadaal ha ka socda ama hore ka socdee, Soomaalinimada fiiri oo dalkaada Soomaaliyeed fiiri. Itoobiya waa cadow kugu diin maahan. Waxaan leeyahay waxay waddana Soomaali ayay ku burburinaysaa. Burburiska Soomaaliyeedna annaga raali kama nihin ee cadowga iska alaaliya. Meel walba aad joogtiin cadowga difaac u yeesha.
Dhacdooyinka aadka iyo aadka u khatarta ee maalmahan soo yeeraya waa mid dhiiladeeda leh. Dhibaatadaasna waxay la tahay cidda wadaahu waa shacabka Soomaaliyeed iyo tafaraaruqa maanta ka dhex jira ayaa weeye waxa ugu horreeya ee Itoobiya maanta ay hubka iyo maaragta xuduudaha ay uga soo tallaabayso.
Laakiin dhibaatada weyn oo meeshan ka taagana waxay tahay baarlamaankii dhammaa ee dalkan ilaalintiisa iyo maaragtay loogu talagalay inuu maaragtay uu xuduudihiisa iyo qarannimadiisa si isla mid ah oo isku maaragta ah wadajir ah inuu u ilaaliyo. Asagay horta tafaraaruqa kow asagay ka bilaabatay. Sidoo kale ganacsatadii waxay wada wataan baasaboor Etoobiyaan ay wada wataan. Maamul goboleedyadii oo maantay mid walba waxa weeye Etoobiya ayuu xaggeeda u janjaarahoo shirar la soo qaadanaya. Marka waxaaba horta dhibaato ah, Soomaaliya maantay qarannimadeedii ayaaba halis ku jirta. Saddex baabuur oo candhameydlaha oo soo galo rasaasta waxaaba ka daranba, war aawa xuduudihii Soomaaliya? Dowladdii dhexe ee arrinkan ka shaqay lahayna awood ay ciidan intay xuduudihii ku geyso mabaleba. Waxaaba ka awood badan maamul goboleedyada, qabaa'ilada, waxyaabo badan baa meeshan ka awood badan. Marka Soomaaliyay, meelo hoose waxa ka fiirinine, horta kor ka fiiriya. Waxaad ogtihiin maantii foreign state uu baarlamaankii ansixinayey oo lahaa ciidamada safka hore, dowladaha safka hore waa soo geli karaan. Maxay Etoobiya samaysay? Meydkii qorax yaalla waad ogtihiinoo guryihii magaalada Muqdishadii loo baabi'iyey waa la ogyahay. Haddee waxay la tahay dhibaatada Etoobiya Soomaaliya u geysatana ilaa 77 ilaa up to now waa mid taagan. Marka dadkan hadda oo dhallinyarada ah waa maba fahmi karaan dhibaatada Etoobiya, laakiin waxaa dhibaata ka taagan tahay baarlamaankii Soomaaliya oo loo doortay inuu ilaaliyo midnimada, uu ka shaqeeyo ilaalinta xuduudaha, ayaaba asagii waxa weeye Etoobiya shacabtumaya. Ganacsatadeenna yaa ka soo goosanaysa baasaboorrada ka soo goosanaysa, maamul goboleedyadii yaa maalin kasta u dhuumanaya, sirdoonkeeda iyo Muqdisho iyo meel kasta kula dhooban. Marka yacni waddanku halisoo ku jiraa haddaan loo midoobin oo Ilaahay maaragtay dad ilaaliya oo qarannimadaas fahmaya Ilaahay u dhalinna, Ilaahay waxa weeye meeshaan ku sii soconaa naga badbaadiyo.
Etoobiya waxa waaye waa is haynaa, sharci darra waxa waaye ay dalkeenna iyo dadkeenna ay ku haysaa. Marka dowladda Soomaaliya waxa waaye hubaa la soo geli, waa cambaaraynay, ciidamadooda ha baxaanaan dhahnay, waxa waa naga diideen. Waxaan ku leeyahay baddii Soomaaliya waxa waaye heshiis iyo waxa waaye balaayaa laga galaa laleeyahay. Marka waxaan leeyahay nimankaas maalinkii baddayna maamul goboleed ay ka saxiixdeen waxa waaye ay annaga waxa waaye ayna haweysteenay. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed fadhiga ha ka kacaana, sheekadaanoo kale looma kala haraan waaye, looma kala haraan. Waxa waaye mideeda kale waxaan leeyahay dadkii annaga oo diriska nala ahayo, waxa waaye dowladihii diriska nala ahayaa baddayna iyo in khayraad oo ku jiro iyo in macdahay iyo inay fiican tahay ayaa hawa ay ugu jirtaa ha haweysta dadkooda inay keenaan oo wax ka siiyaan aa yacni ku dagaalamooyo. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed badda waxa waaye ha la dejiyo, badda ha lagu beero. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, waxaan leeyahay dad 50 sano jiro oo waxa waaye Hiir Shabeelle degan oo Jubbaland degan oo waxa waaye degan, waxaan ku leeyahay Puntland degan oo waxa waaye Somaliland degan oo waxaan ku leeyahay Koonfur Galbeed degan oo badda Soomaaliya oo la sheegayaba weligood bad aan arkinaa jirto. Walaalow, annaga waxaa la rabaa tallaabada annaga ay noo soo qaaday tallaabo laba ujibaarkeeda dowladda Soomaaliya laga rabaa. Maxaa yeelay Etoobiya mucaarad ay leedahay, mucaaradka Etoobiya waxa waaye annagana gacnaha aan la galno, waxaan ku leeyahay waddankooda gacnaha aan la galno, waxaan ku leeyahay xuduudaheenna aan xiranno. Ayaga hadday waxa waaye ay nabad ay rabeen oo qurjaas ay nagu wadaana, waxa waaye abti annaga 30 sano aan soo burbursaneen, burbur annaga nooma dhinno. Waxa waaye ayaga aan burburinaan qabaa haddii lacala ay ayaga ay naxaq dhowri waayaan.
War kulul oo ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa digniin xoogan loogu diray dowladda Itoobiya oo maalmihii lasoo dhaafa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka sameyneysay xadka u dhexeeya gobolka Hiiraan iyo weliba dowladda Itoobiya ee dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasna ay keentay ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan dowladda Itoobiya. War-saxaafeed ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan oo hogaaminayo Muuse Salaad Wehliya ayaa waxaa lagu yidhi: iyada oo laga duulayo ilaalinta danaha qaranka lana adkeynayo difaaca xuduudaha cir iyo dhul iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan dowladda Itoobiya uga digaynaa inay abaabul kasta oo kasoo horjeeda madax banaanida qaranka ka sameeyeen xuduud beenaadka dhuleed ee Soomaaliya gobolka Hiiraan ee Hirshabelle State Soomaaliya. Guud ahaan waxaa xuduudaha Jamhuuriyadda mas-uul ka ah dowladda federaalka, waxaana wakiil uga ah dowladda Hirshabelle oo xubin ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Hiiraan oo ay saaran tahay mas-uuliyadda deegaan xuduudeed marnaba ma aqbalayo in lagu xadgudbo jiritaanka qaranka.
Laguna soo hogaamiyo kooxo calooshood ushaqaystayaal ah kacansaarna la leh argagixisada Al-Shabaab, ayaa markaasi lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka maamulka Hirshabelle. Maamulka gobolka Hiiraan waxa uu faraya ciidamada qalabka sida inay adkeeyaan ammaanka xuduudaha, lana socda dhaqaaqada weliba dhagaaraha cadowga gudaha iyo dibadda. Sidoo kale war-saxaafadeed kasoo baxay maamulka gobolka Hiiraan oo markaasi aada u dheeraah ayaa waxaa markaasi lagu yiri: maamulka gobolka Hiiraan waxa uu ku wargelinayaa shacabka ku nool xuduudda Itoobiya, guud ahaan gobolka Hiiraan, inay ka feejignaadaan dhagarta cadowga, ilaa shadaana qarannimada, karaamada, wadajirka dhuleed iyo wadajirka bulsho. Ugu dambeyntii, maamulka gobolka Hiiraan waxa uu soo dhaweynayaa dadaal kasta oo lagu xoojinayo difaaca qaranka. Maamulka hay-adaha ku shaqada leh waxaa isla kaashan doonaan baaritaan ku sameeyaan cid kasta oo ku yeelata arrimaha sare ku xusan si loo waafajiyo sharciga. Digniinta kasoo baxday maamulka gobolka Hiiraan Hirshabelle ayaa kusoo aadeysa xilli la sheegay in xubno ka tirsan maamulkan aqoonsiga haysan ee Hiiraan State ay markaasi wadahadallo toos ah iyo iskaashi ay la yeesheen dowladda Itoobiya saraakiil ka socotay, kuwaas oo ay sheegay in gobolka Hiiraan ay kusoo dhaweynayaan. Waxaana xusid mudan in ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo ku howlgala magaca ATMIS ay ku sugan yihiin qeybo ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana amniga magaaladaasi ay ilaaliyaan.